Calanka Surraha hubnaa hadda kor baan u kaca. Calankii barakaysnaa Somaliland Republic, calankii rasmiga ahaa oo aan annagoo jabhada u soo dhibannay, maanta ay dowlad yihiin, waxay xaq noogu leeyihiin inaan garab istaagno. Anigu ugaas baan ahay, raalli ahaada xildhibaana. Ilaahi wathanaa'u lilaahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Kenya ee beesha beelweynta Surre, Axmed Maxamed Maxamuud Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Macquul, xildhibaanadeeda sharafta badan ee gobolka North Eastern baarlamaankiisa kala duwan ku jira iyo communitiga Islii ee Cabdirisaaq nagala joogay, dadweynaha, dhallinyarada, wiilasha, gabdhaha, bahda saxaafadda, odayga suldaanka, Suldaan Cumar, Suldaan Cumar Goodir, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb galo, aniga oo soo dhoweynaya guddoonka iyo guddiga iyo golaha jaaliyadda beelweynta Surre ee dalka Kenya. Anigoo martiya inaan la soo kulmo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin, waanan soo dhoweynaya, waanan bogaadinaya. Marka xiga, anigu xafladdan, xafladdii dhallinyarada ee calanka ee magaalada Muqdisho, waa ka soo qayb gala. Wax odaya anaa ka soo qayb galay. Nasiib waxaan u yeeshaa mar walba dhallinyarada inaan kala soo qayb galo. Marka cimrigaygu waxaan u malaynayaa cimrigii barsaqa in laygu soo dhallinyarayn doono, si aan idinla sii jooga ayaan wax la iigu dari doono haddii Alla idmo, maxaa yeelay dhallinyarada ay jecel. Waxaan leeyahay, Surrow, soo dhowow. Waxaa laydinka rabaa dadka madaxda aad ka dhigateen, iyaga cadaalad baa laga rabaa in Surre u sinaado, luquntii labada garab u dhaxaysay ee Surre inay noqdaan. Idinka Surraha, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, odayaasha, culimaa'udiinka, ikhyaarta, dhammaan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan, dhinaca dhaqaalaha laga taageero, inaad lacag fee ah bil walba bixisaan. Dhallinyarada, odayaasha, kulli lacag fee ah in la isku qoro. Sawaaxiliga wuxuu yidhaahdaa, anigoo Sawaaxiliga waxbaan ka garanayaa, nimankan reer North Eastern ayagoon dhalan baa Nairobi joogi jiray. Mikono empty hailambi, gacan maran lama leefo. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, hoggaanka Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha cisowdo, ha sharafowdo meel kastoo ay joogto. Soomaali Ilaahay kor ha ka dhigo, walaalo Allah ha ka dhigo, boggooda burcad Allah isu mariyo. Midda xigta, anigu tookadan tookadii ka horraysay calanka Surraha hubnaa, hadda kor baan u kaca. Calankii barakaysnaa Somaliland Republic, calankii rasmiga ahaa oo aan annagoo jabhada u soo dhibannay, maanta ay dowlad yihiin, waxay xaq noogu leeyihiin inaan garab istaagno. Anigu ugaas baan ahay, raalli ahaada xildhibaanada reer North Easternow. Dhaqanku kama gagabado mana ka xishoodo qadiyadda markaa taagan, waa uu sheegaa. Weliba qoladiinna reer Gaarisa, idinkoo u hilinahaya qabiil, yaan idinka daawanay saxaafadda. Annaga damu siyo maji, dhiiggu biyo maaha, annaga laftirkeegu dhiig baan leenahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka gaban weynay Siyaad Barre oo taangiyaal iyo diyaarado haysta ayaan waxaan ahayn SNM-ta koonfureed. Maanta oo ay Somaliland Republic tahay, Surre ka gagaban mahayo inuu calankaa difaaco. Ma difaacaysaan calankaas? War ma difaacaysaan? Hadla, diyaar ma u tihiin? Cid walba ma ka difaacaysaan? Noolaada, jira oo jooga. Waxaan Somaliland u sheegaynaa keligiin inaanaan ahayn, dadka reer koonfureedka annagaa idinkaga filan. Surre waa ku filan yahay xaafadaha reer koonfureedka inay idinka difaacaan. Idinkuna waxaa la idinka rabaa walaalihiinna idin Somaliland idinla leh oo reer Somaliland inaad si nabada iyo walaaltinimo iyo baarinimo iyo dulqaad iyo cisi inaad ku dhaqdaan kulana noolaataan.
Annaguna waxaan afka ka garaacaynaa, waxaan diyaar u nahay reer koonfureedkayaga inaan la dhicadhicaysano. Reer koonfureed waxaa ballan Ilaahay calankaa waa ka difaacaynaa wax walba, hadday dowlad koonfureed tahay, hadday qabiil koonfureed tahay. Reer koonfureedoo waana taqaanaan, faa'iido keliya dagaalkaan ku leenna. Calankaa waa difaacaynaa, waa u dhimanaynaa, keligiis maaha. Yeeli mayno, aqbali mayno, hiilo yeeli mayno. Calankaa sidaa aanu kor ugu qaadnay ayaannu u difaacaynaa. Surrow waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoonka guud ee beelaha Surre oo maanta ka qayb galay munaasabad ay lahayd beelaha Direed, gaar ahaan beesha Surre, oo ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa halkaasi waxa uu ka hadlay xaaladda haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay inaan beeshiisu aanay marnaba faraha ka laaban doonin xiisadaasi, isla markaasna si dhow ula socoto qulqulatooyinka halkaasi ka jira. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in beeshani ay dhismo weyn ku lahayd yagleelidii SNM xilliyadii kacaankii, markii SNM iyo weliba sidoo kale dowladii Maxamed Siyaad Barre ay ku dagaalamayeen goboladii waqooyi ee Soomaaliya. Suldaankan ayaa waxa uu sheegay in maanta oo ay Somaliland qaran tahay marnaba laga filayn in beeshani ay banayso garabka Somaliland. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in beeshiisu hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay walaalahooda Somaliland dhistay. Suldaanka ayaa sidoo kale dadka deegaan ahaan degan magaalada Laascaanood waxaa ugu baaqay inay muujiyaan mar kasta walaaltinimo iyo midnimo, maadaama dadkaasi inta badan ay yihiin dad reer waqooyiga, taa beddelkeedana ay ilaaliyaan midnimada reer waqooyiga. Waxaa kale oo uu fariin u diray beelo kale Soomaaliyeed oo uu sheegay inay duulimaad ku yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida uu hadalka u dhigay, kuwaasi oo ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirta gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee haatan loo yaqaano Somaliland. Suldaankan ayaa toddobaadkii hore maruu ka hadlay magaalada caasimadda ah Soomaaliya ee Xamar waxa uu tilmaamay in beeshiisu mar waliba ay kaga filan tahay dadka reer waqooyiga beelaha kale ee koonfurta degan ee iyagu faraha baas ku haya xaaladda haatan ka taagan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyadu waxay wajahaysay labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad ee u dambeeyey xaalad qulqulato siyaasadeed iyo weliba sidoo kale shaqaaqooyin isbarkan oo halkaasi ka dhacay. Waxaa halkaasi ka dhacay mudaharaado kala duwan oo dadka deegaanku ay kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland joogitaankooda, kuwaasi oo ay ku sababeeyeen inay Somaliland mar waliba dabada ka riixayso dilalka halkaasi ka dhaca ee lala beegsado haldoorka kala duwan ee u shaqeynaya Somaliland. Taa beddelkeeda dadka deegaanka ayaa dalbaday inay Somaliland deegaanadaasi banayso, islamarkaasina dadkaasi ay aayahooda ka tashadaan. Garaadka guud ee gobolka Sool ayaa isagu waxa uu ku baaqay shir ay ka talil ah, waxaanuu saaray guddi ka kooban 33 xubnood oo muhiim ah oo haldoor ah, waxaana shirkaasi iyagu kusoo beeray beelaha Faqashini oo iyagu deegaan ahaan ku abtirsada isla gobolka Sool, dadkaasina xeegaan wadaag iyo sidoo kale deris balla ah. Dadkaasi ayaa haatan waxaa laga wardhowrayaa mustaqbalka gobolka Sool. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay kulan albaabada ay u xidhan yihiin oo ilaa iyo hadda aan laga helin war sax ah oo ku aadan xogta rasmiga ah ee kulankaasi. Kulankaasi ayaa u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah mas-uul miisaan culus ku leh gobolkiisa Sool, islamarkaasina dalka dibadiisa ku maanaa intii ay xaaladuhu taagnaayeen. Mas-uulkan ayaa waxa uu Biixi kala shirayaa sidii deegaanadaasi ay u noqon lahaayeen deegaano nabdoon, islamarkaasina dadka deegaanadaasi ay u heli lahaayeen ammaan buuxa oo ay ka helaan ciidamada Somaliland oo halkaasi ka geystay maalmihii u dambeeyey dilal dad badan ay ku dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Sool ayaa haatan waxay u muuqataa mid degan, iyadoo weli dadka deegaanku ay kacsan yihiin, Somalilandna isku dayeyso in xal nabadeed ay wax kusoo dabaasho. Si kasta ay u muuqato, inta badan waxa ay ku koobnaan doontaa baraha bulshada hadal hayntu, laakiin waxaan isdabeli doonin xaqiiqada dhulka taallaa, taasi oo mar kasta dadka deegaanka dantooda ay ku jirto nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Hubaashii waxaa suurtagala dadka ugu badan ee kicinaya Shaqaaqadani inay ku nool yihiin dalka dibaddiisa, taasi oo dadka hadlaya intooda badan caruurtoodu ay ku raaxaysanayaan nolol qurux badan oo wadamada qurbaha ka jirta, halka dadka reer Laascaanood dadkooda dhalinyarada ah ay farayaan inay xabadda isku dhigaan, islamarkaasina askari qorisita ay kala hortagaan dhagax, taasi oo aan ahayn arrin maangal ah. Intaasi ayaynu walaalayaal kusoo koobaynaa faalladani kooban ee ku saabsan xaaladda gobolka Sool iyo dadyo kala duwanaha Soomaalidu, sida uu ninbaa cirkiisa uga waraabsaday islamarkaasina uu fikirkiisa uga dhiibtay. Ilaahay xaqan waafaji. Anigu aniga ah, anigu waa aniga xaqa ku dhimanaya, sababtoo markaa dhinto ashhadu an laa ilaaha illa axad rasuulullah baa la weydiinaya. Dhulbahanta Isaaq waxba layma weydiinaya.
Waa ku maqlaa, iwran.